Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, halkan waxaynu ku duubaynaa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan, barnaamijkaas oo ka warami doona islamarkaana aynu ka faa'iidi doono 40 faa'iido oo laga helo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. 40-kaa faa'iido oo uu helo qofka daa'ima ee ku salliya xabiibka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. 40-ka faa'iido oo faa'iidooyinkiisa adduunyo iyo aakhiraba aad ku heli doonto biidni illaahi tacaala, ayna mudan tahay in aynu ka faa'iidaysano, ugana faa'iideyno oo aynu gaadhsiino cidda aynu jecelnahay ee khayrkaaynu la jecelnahay, oo idinka laftarkiina oo ka qayb qaadataan in khayrkaas aad wax ku yeelataan. Dhegeysigiisa waad ku yeelanaysaan, isla markaana inaad wacyigelintiisana aad ku yeelataan in lagu dadaalo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, qodobka ugu horeeya waxa aad faa'iidada ugu horeysa helaysaa waxa weeyaan marka aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido, siiqadaa doontaba ugu salli oo waxaad u hoggaansanaatay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka kariimka inagu furay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kow, marka amarkii Ilaahay baad u hoggaansantay, halkaa guul baa taagan tahay. Laba, waxa aad Allah subxaanahu wa tacaala ku waafaqday salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu ku salliyo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo xabiibkiisa. Saddex, qodobka saddexaad, malaa'igta ayaad sidoo kale ku waafaqday salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay malaa'igtuna ku salliyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay uu ina amray, malaa'igtana uu amray. Afar, waxaad helaysaa addoonkii Allow, waxaad helaysaa addoontii Allaay, mar kasta oo aad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido in adigana uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu salliyo, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hesho, oo salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu sallinayaana waa naxariis la hubo oo kaaga imanaysa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, 10 darajo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dallacsiinayaa mar kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido. Halkii darajana inta ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa qiyaasi kara oo og. Qodobka lixaad, mar kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido, oo tusaale ahaan aad tidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima, 10 xasanaad ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qorayaa. Xasanaad kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu sii liblaabaa. Qodobka toddobaad, 10 dembi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhaafayaa, oo 10 dembi ayaa lagaa tirtirayaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta amrayaa inay kaa tirtiraan mar kasta oo hal mar aad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido sala allahu calayhi wasalam. Qodobka sideedaad, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu sabab u noqonayaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ducadaada aqbalo. Ducadaada in Allah subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Qof kastoo inaga midi waxa uu jecel yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadiisa aqbalo. Walaalayaal, haddaba si Allah subxaanahu wa tacaala ducadeenna uu aqbalo, sirtan ka faa'iidayso oo ducadaada waxaad ku bilowdaa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, dhexdana u geli oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aad ducaysato dhexda geli oo gebagabadana raaci salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna ducadaada waxaad ku soo xidhaa ood ku soo gebagabaysaa salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad kusii dabadarayso walxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, kadibna aad ku dabadarsanayso aamiin. Walaalayaal, waxaad ogaataan aadaabta ama sida sifada ducada lagu aqbalo. Markaad rabto inaad ducadaada Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala, waxaad odhanaysaa tusaale ahaan: bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaad tidhaahdo, af Soomaali ku ducayso: Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa sidaas, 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 wixii aad rabto Allah weydiiso. Kadibna haddana maxaan ku idhahdaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad ka magangelayso Ilaahay ka magangal. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddana ku salli.
Kadib marka aad ducadaada dhammaysato, waxaad kusoo gabagabaynaysaa wasala allaahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aamiin. Walaalayaal, ducada ha ka tegina aamiin. Aamiintu waxay u dhigan tahay shaambadii, waa tiimbarihii Ilaahay subxaana watacaala, waa shaambadii Ilaahay ou Allah subxaana watacaala addoomihiisa siiyey. Mar kastoo aad ducaysato, aamiin ha ka tegin. Marka ducadaadii, bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam markaad tidhaahdo, ducayso. Haddana nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli siiqadii aad jeclaato, Ilaahay qalbigaaga kusoo rido. Kadib ducayso haddana oo ducadii ku ceshi, ku celi. Haddana nebiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa ku salli. Kadibna dhe walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadibna aamiin ha ugu dambayso. Biidni illaahi tacaala waxaad ku heli doontaa in Allah subxaana wa tacaala uu ducada kaa aqbalo. Markaa sideed qodob baan soo sheegnay. Qodobka sagaalaad haddaan u gudubno, waxaad ku guulaysan doontaa in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kuu shafeeco qaado ee maalinta qiyaamaha, markaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku sallido. Marka haddaad saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku dadaasho, waxaad heli doontaa qodobka sagaalaad in rasuulku sala allahu caleyhi wasalam uu kuu shafeeco qaado, waana nimco aada u weyn. Qodobka 10aad, saliga nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sabab u noqonayaa in Allah subxaanahu watacaala uu ku dembi dhaafo, ceebtaadana uu asturo, ceebtaadana inuu asturo. Marka xagga istikfaarta, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu kuu gelayaa oo dembi dhaaf buu Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayaa, welibana Ilaahay subxaana watacaala ceebahaagu asturaya. Ilahu ceebaheena astur, ceebaha ummadda muslimiintana astur. Saas awgeed walaalayaal, qof kastoo inaga mid wuxuu jecel yahay in ceebtiisa Ilaahay asturo. Saas awgeed adiguna ceebaha ummadda astur oo ummadda ceebahooga ha raaraacin. Saliga nebigana caleyhi salaatu wasalaam joogtee oo laasim ama daa'im. Qodobka 11aad, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaad ku helaysaa in Allah subxaanahu watacaala uu kaaga filnaado hamigaaga iyo wixii ku warwargelinaya. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood, walaaliya, dadka qaar oo ku leh saliga nebiga ayaanu ku sallinay, kadibna wixii aan rabnay maanan helin. Malaha waxa laga yaabaabay dadka qaarkood markii ay fahmeen leeyihiin adduunya maan raadinaya. Sax, fahamkaas waa fiican yahay. Markaad nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sallinayso, inaad wax uun ku hesho ha ugu sallinin. Inaad wax ku hesho ood maal iyo ujeeddo yaroo gaaban ku hesho ha ugu sallinin, laakiin ugu salli inaad u hoggaansamayso amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku faray ee waajibkaas inaad gudanayso. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaad jeceshahay ood ummaddiisii tahay ood umahad yacni xaqu uu nebiga nagu leeyahay alayhi salatu wasalaam ay ka mid tahay in lagu salliyo caleyhi salaatu wasalaam. Weliba xaqa nebiga ma gudi karno. Saas awgeed qalbigaagu markuu ikhlaas lilaahiya noqdo, ballanqaadka Ilaahay subxaana watacaala waa sugan yahay, waanaad helaysaa, taa shaki ha ka qabin. Laakiin ogow inaad ku helayso oo Ilaahay kaaga filnaanayo wixii ku hami gelinayey ee dhibta kugu hayay, hamigii inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga filnaanayo. Sirta halkan ku jirtaana ay tahay inaad Ilaahay subxaana watacaala dartii aad nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada ugu sallido, adoo gudanaya waajibaadka uu Allah subxaana watacaala ina saaray uuna leeyahay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay baa ina faray. Marka iskana jir walaalkayow, iskana jir walaashayey, ducada waxyaabaha waxaa jira in qofka ducadiisa la aqbalo ka hor istaaga. Waxaana ka mid ah risiqa xaaraanta ah, inaad maal xaaraana cunto, dhar xaaraana aad yacni gashan tahay, guri xaaraana aad ku jirto, xaaraantu ay dhinac walba kaaga hareeraysan tahay, waxay sabab u noqonaysaa inaan ducadaada la aqbalin. Sidaas awgeed ka taxadir marka walba oo aad ducadaada aad aragto inay soo taagan tahay ama yacni waxyaabahii ducada mancinayni kugu hareeraysayin, iska eeg, qalbigaagana wanaaji. Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha ina waafajiyo. Wax risiq xalaal ah iyo waxaynu kaga kaaftoonna wax kasta oo xaaraan ahna Allah subxaana watacaala ha ina siiyo. Walaalayaal, qodobka 12aad, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aad laasinto waxaad ku helaysaa in aad U dhowaato Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha inaad Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u dhowaato. Adduunkan aynu joogno, qofka hadduu safrayo oo uu diyaarad raacayo, waxaa jirta meel la yidhaahdo qeybta VIP-ga, VIP classka ay fadhiistaan. Haddii la yidhaha qof tigidh baa laguu soo jaray, tigidhkaaga waa kan, qeybta VIP da ku qoran yahay, aad buu u farxayaa. Munaasabadaha marka la joogo, qeybta VIP classka qofku waa jecel yahay inuu meesha muuqanaysa uu fadhiisto. Bal ka waran maalinta qiyaamaha oo Allah subxaanahu wa tacaala uu makhluuqii u abuuray oo dhan uu xisaabinayo, inaad adigu ka mid noqoto dadka first classka ah ama dadka VIP-ga ah, mee boosaska muhiimka dadka taagan inaad ka mid noqoto. Waxaad ku heli kartaa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aada laasinto, oo maalinta qiyaamaha aad Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maciise noqoto. Yaa Allah, Ilaahu naga yeel oo naga dhig kuwa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maciise ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Walaalayaal, qodobka 13aad, qofku yacni qofkii aan waxba awoodin inuu sadaqaysto oo aan sadaqa baxsan karin, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa kaga filan yahay, waa kaga filan yahay. Markaa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam joogtee. Qodobka 14aad, saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu sabab kuugu noqonayaa in Allah subxaanahu watacaala uu xaajooyinkaaga uu kuu gudo. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa markaas qisooyin tiro badan, barnaamijyo taxanaan idiin samayn doonaa oo qisooyin fiican aad ku qaadataan oo dhiirigelin ah, oo marka saliga Nebiga caleyhi salatu wasalam aad u fadhiisanaysaan oo kale aad isku dhiirigelisaan, aad dhegeysataan biidni Illaahi tacaala. Qisooyinka soo socda waxaynu kaga arki doonaa biidni Illaahi tacaala sida uu Allah subxaana wa tacaala dad ama yacni muxibiin ah oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jecel, oo Allah subxaana wa tacaala jecel, oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinayay, oo ah dadka daa'ima saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyaga oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jecel, sidii Allah subxaana wa tacaala uu ugu gargaaray saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanad ogaataa mar kastoo lagu imtixaamo, adduunyadan waa daarul imtixaan, inaga yacni jannadeenni ma aha. Sidaas awgeed imtixaan markastoo aad marayso, jaanis baad walaalayo haysataa. Marka sidaas awgeed jaaniska inaad fahamta ayaa muhiim ah. Marka ha u arkin dhibaato iyo habaar kugu dhacay iyo inkaar iyo nasiib darro marka culaysku soo fuulo, bal waa fursad Allah subxaana wa tacaala uu kugu imtixaanayo, lagu fiirinayo ama lagu eegayo, lagugu qiimeynayo inaad ku dhacday in kale. U faham inay kuu tahay jaanis oo ay kuu tahay layli ama ay kuu tahay exercise ama ay kuu tahay homework oo aad u baahan tahay inaad dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala aad ku xalisato arrimahaaga, oo tolbeelay iyo tulaayay iyo isoo gaadhay iyo cidda iyo madaxa iyo waxa aanad ku daalin aad Allah subxaana wa tacaala mar kasta oo mushkilad ku qabsato aad Ilaahi subxaana wa tacaala usoo leexato. Marka aad barwaaqaysan tahayna, xamdinaqa iyo mahadcelinta Allah subxaana wa tacaala in aad ku dadaasho. Waayo markaad barwaaq, Ilahay wuxuu ku leeyahay: markaad barwaaqaysan tahay i garo oo i xasuuso, waxa aan ku xasuusan oon ku garan marka aad maxay dhibaataysan tahay. Markaad barwaaqaysan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xus oo mahad celi. Makhluuqa Ilaahay, addoomaha Ilaahay ee yacni ama xayawaan leh ama dad leh ee nooc kala duwana ee qaraabo leh ee masaakiin leh ee cid kasta lena u gargaar oo ha ku kibrin nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waayahay, qodobka markaas 15aad, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sabab kuugu noqonayaa in malaa'igtu ay ku ducayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu naxariistiisa ku siiyo. Qodobka 16aad, saliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu kaa daahirinayaa oo qalbigaaga ka daahirinayaa dunuubta, wuxuuna kaa dhigayaa saliga Nebigu caleyhi salaatu wasalaam qof Daahir ah, sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: qad aflaxa man sakaa. Waayahay, qodobka 17aad waa qodob aad iyo aad u cajiib ah. Waa cajiib, waa cajiib, Allahu akbar. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aad badiso waxaad ku helaysaa in adiga oo nool oo xayi ah lagugu bushaareeyo booska aad jannada ku leedahay.
Oo ama Ilaahay subxaanahu watacaala ru'yo manaamiya uu kugu tuso oo aad ku riyooto iyadoo lagu leeyahay booska aad jannada ku leedahay waa kaas, ama Ilaahay subxaanahu watacaalaa fariin rabbaaniya oo xagga Ilaahay kaaga timid oo adigu aad fahmayso, qalbigaaga ku xasilayo, ku farxad gelinaya, oo Allah subxaanahu watacaala si uu Ilaahay subxaana watacaala ogyahay kuugu soo diro, laguguna bushaareeyo booska aad jannada ku leedahay waa adiga oo nool. Arrintaas iyo darajadaas waxaa lagu helaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Allah, Ilaah waxaan kaa baryaynaa inaad naga dhigto kuwa aad ifka iyaga oo nool aada ugu bishaarayso jannada, aad tusto booska iyo darajada ay ku leeyihiin jannada. Ilaahayo, aniga iga yeel iyo inta aan jeclahay iyo qof kasta oo dhegaysanaya iyo qof kasta oo sii gaadhsiiya ummadda iyo qof kasta ducada aamiinta ku darsadaba. Yaa Allah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Walaalayaal, qodobka 18aad, saliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sabab kugu noqonayaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo dhibaatooyinka adduunka kusoo gaadhi lahaa iyo dhibaatooyinka aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa badbaadiyo oo Allah subxaana wa tacaala uu kaa badbaadiyo mushkilad kastoo adduunyada kusoo wajahda, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo mushkiladda qabriga, oo marka aad dhimato ee qabriga yar lagu geliyo cabsida iyo argagaxa iyo dhibaatadaas Allah subxaana wa tacaala inuu kaa saaro. Cidla ayaad noqonaysaa, cid kuu wehelyeelaysaa ma jirto, camalkaagii oo keliya ayaa kuu wehelyeeli doona. Aad ayuu kuu anfici doonaa oo Ilaahay kugu anfici doonaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qiyaamahana Allah subxaana wa tacaala waa kugu asturi doonaa. Saas awgeed saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalkayow, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walaashayey, ha lagu dadaalo. Qodobka 19aad, saliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sabab kugu noqonayaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xasuusiyo wixii aad ilowday. Wixii aad ilowday ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xasuusini. Markaad wax ilowdo, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaal. Noqon maysid dadka yacni ilowshiyuhu, xanuunka ilowshiyuhu ku dhaco haddii aad saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad daa'imto oo aada laasimto. Ilaahayna subxaana wa tacaala barakadiisa ha ina siiyo adduun iyo aakhiraba. Qodobka 20aad, walaalayaal, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yacni kugu suurtogelinayaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaaga jawaabo markastoo aad salaanto. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu inoo sheegay xadiiskaad uu taqaanaan, mar kasta oo aynu ku sallinno oo aynu dhahno "Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima", Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku soo celinayaa ruuxdiisii, kadibna salaantii buu inaga qaadayaa oo inoo jawaabayaa. Marka haddaad saliga Nebiga badiso, mar kasta waxaad sabab u noqonaysaa oo aad ka mid noqonaysaa malaayiinta iyo malaayiinta iyo malaayiinta iyo cadadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaqaano oo Nebiga caleyhi salatu wasalaam ku sallinaya, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ruuxdii Nebiga caleyhi salatu wasalaam kusoo celinayo, rasuulkuna ugu jawaabayo. Waana awood Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Waayahay, sidaas awgeed, walaalayaal, Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam saas kuugu soo jawaabayaa. Maalmaha Sabtida ilaa Khamiista oo kale, ama maalmaha aan Jimcaha ahayn, gelinka dambe Khamiista iyo Jimcaha, habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu ku salinayno toos weeyaan, waa mubaashar. Innagaa ku salinayna, qof kastoo inaga naga mida ku salinaya, afkiisa ayuu saligaasi ka baxayaa, toos buu ugu dhacayaa ruuxda Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waqtiga kale, maalmaha kale, malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wakiishay, waana lagaa gaadhsiinayaa. Marka Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam sidaasaa magacaagii loogu sheegayaa, oo Nebigu caleyhi salatu wasalaam uu kugu ducaynayaa, salaantaadiina uu kugu soo celinayaa ama uu kaaga jawaabaya Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, yani kaaga qaaday, kugu celinaya salaantii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Qodobka 21aad, goobta ama majliska la fadhiyo ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagaga saliyo Waxa uu salligaas u noqonayaa udgoon ama caraf, qofka sidii uu yaqaano. Afka qofka ku sallinayana salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam caraf ayuu ka dhigaa. Yaa dareemi kara ciddii Ilaahay basiiro siiyo iyo qofkii Ilaahay dareensiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaas awgeed, walaalayaal, goobta la fadhiyo ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagaga saliyo, salliga nebigu waxa uu ka dhigaa udgoon. Majliskaasna qofku maalinta qiyaamaha kama qomameeyo. Halka goobta la fadhiyo ee saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan lagu soo qaadin, ee xuska Ilahay aan lagu soo qaadin, uu ur qadhmuun ay gelayso, qiyaamahana laga qoomamoonayo. Qodobka 22aad, saliga nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sabab kugu noqonayaa in Allah subxaanahu watacaala uu kaa saaro faqriga. Faqriga Allah subxaanahu watacaala waxa uu kaaga saarayaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu Ilaahay kuu yasiri oo uu kuu fududayni, kuna fahamsiini, kuna gaadhsiini wasiiladii aad faqriga uga bixi lahayd. Allah subxaanahu watacaala ayaana u xikmad leh una cilmi leh. Saas awgeed, barakada saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha aad ku helayso waxaa ka mid a in Allah subxaanahu watacaala uu faqriga kaa saarayo. Qodobka 23aad, bakhaylnimada ayaa aad yacni kaga baxaysaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo bakhayl ma noqonayo qofka nebiga caleyhi salaatu wasalaam yacni ku salliya. Waa kii nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiiskii aad ugu taqaaneen ee macnihiisu ahaa: qofka bakhaylka ahi waa qofkii agtiisa laygu soo qaado ee aan igu sallinin. Saas awgeed, qofka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salliya ee weliba badi aadna usii badiya ee darajadaas Ilaahay siiyo, bakhayl mana noqonayo, yacni magaca bakhaylnimaadna qaban mayso. Qodobka 14aad, qofka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam badiya, joogteeya, nebiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma duleeyo, Ilaahay baana darajeeya, ducadana Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka aqbala. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 25aad, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu kuu sahli doonaa dariiq, yacni kuguna hanuunin doonaa dariiqa jannada iyo khayrka. Marka qofka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam laasima, qiyaamaha wuxuu u noqon doonaa maxay? Inuu kuu sahlo kuguna yacni hanuuniyo dariiqa jannada iyo khayrka ayuu saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam kugu hanuunin doonaa ama kugu hogaamin doonaa. Qodobka 26aad, saliga nebigu caleyhi salaatu wasalaam yacni urta iyo murugada majliska la fadhiyo ee aan yacni laiskugu yimaado, murugada ka dhalata ayaa uu kaa badbaadinayaa. Oo goob haddii aad fadhido oo aad saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo qaadaan aad ku sallidaan, qiyaamaha ka qomameyn maysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, markaad goobtii murugadii iyo dhibaatadii ka dhalanaysay goobtii yacni la fadhiyo iyo urtii iyo wixii yacni kharibnaa ee ka dhalanayay goob saliga nebiga caleyhi salatu wasalaam aan lagu soo qaadin oo ama xan ama balaayo kale lagu sheekeyna laga wado, waxaad kaga badbaadaysaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, qodobka 27aad, walaalayaal, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sabab u noqonayaa in hadalkaagu uu noqdo mid dhammaystiran marka aad hadalkaaga ku bilowdo xamdinaqa Ilaahay iyo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo tusaale ahaan hadalkaaga aad ku bilowdo bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Maxaad ku bilowday? Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Haddii saddexdaa erey Ilaahay ku fahamsiiyo oo aad ku bilowdo hadalkaaga, waxaad helaysaa barakooyin aada u cajiib ah. Warkaagiina wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran oo macno buuxa leh. Waayo, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis inoogu sheegay adoo taqaanaan, wax kasta oo la bilaabo oo aan lagu bilaabin bisinku waa naaqis, ma dhammaystirna. Okay, marka haddii aad bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam aad tidhaahdo, oo xamdinaqi Ilaahay iyo magaci Ilaahay aad ku bilowdo, xamdinaqi Ilaahay aad ku bilowdo, saligii nebiga aad ku bilowdo warkaaga, hadalkaaga wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran. Qodobka 28aad, jidka siraad ee mugdiga ah Nuur badan oo aad kaga gudubto inaad hesho waxa sabab u noqonaya saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa saliga nebigu, qodobka 28aad waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayaa nuur aad kaga gudubto jidka siraad ee mugdiga badan. Waayahay, qodobka 29aad, walaalayaal, saliga nebigu sala allahu calayhi wasalam, yacni wixii yacni saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu Ilaahay kaaga saarayaa waxaa loo yaqaanaa jafaaga ama wixii idinkala xanibi lahaa adiga iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu meesha ka saarayaa. Marka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markaad noqoto qof nebiga caleyhi salatu wasalaam ku saliya, xujub ama wax idinkala xaniba adiga iyo rasuulku ma jirayso, meeshana way ka baxaysaa. Qodobka 30aad, walaalayaal, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaad ku helaysaa raalli ahaanshaha Ilaahay, inaad Allah subxaana wa tacaala aada la kulanto isaga oo raalli kaa ah. Saas awgeed helitaanka raalli ahaanshaha Ilaahay iyo la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaa raalli ah waxaa sababka ugu noqonaya saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu muday in lagu dadaalo. Qodobka 31aad, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu helaa barakooyin. Waxaa lagu helaa barakooyin. Waxaad ku helaysaa barakooyin dhammaystiran oo noloshaada ah. Waxaad ku helaysaa barako caafimaadkaaga ah. Waxaad ku helaysaa barako cimrigaaga ah. Waxaad ku helaysaa barako shaqadaada ah. Waxaad ku helaysaa barako masaalixdaada, waxyaabaha masaalixda ay kugu jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo kuna yasiro. Waxaad ku helaysaa barako qoyskaaga ah. Waxaad ku helaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xifdiyo caruurtaada, kugu xifdiyo maalkaaga, kugu xifdiyo naftaada. Yaa Allah, Ilaahu nasii yaa rabulcaalamiin, oo intaba noogu xifdi barakada saliga nebigana sala allahu caleyhi wasalam nasii. Qodobka 32aad, walaalayaal, naxariista Ilaahay ayaad ku helaysaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sabab u noqonayaa inaad hesho naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira, intaad adduunyada korkeeda ku nooshahay iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacala inuu ku siiyo, iyo inta aad barsakha ama caalamul barsakha aad ku jirto. Si aad ogtihiin, dhowr caalam baa jira oo lasoo maro. Waxaa jira caalamul arwaax oo ah nafaha oo dham caalam ay ku abuurayiin inay joogaan. Kadib caalamul raxim baa jira oo uurka hooyada lasoo galaa. Waa caalam aynan inagu yani ka sheekeyn karin oo Allah subxaana wa tacaala uu ogyahay. Kadib naftii markay soo gasho ee Ilaahay ku afuufo ilmihii uurka jiifay ee halkaas muddadii Ilaahay ugu talagalay, 9-ka bilood ahaa ama 7da bilood ahaa, kii Ilaahay uu ka dhigaba uu ilmihii ku dhasho, waxaad soo gelaysaa caalamu dunya oo ah kan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay inaynu ka sahay qaadanno, in laynagu imtixaano. Wakhtiga la joogayana ay kooban tahay, wakhtiga la joogaya waa ay kooban tahay caalamkan adduunyada, oo ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam cimrul qaalibka intay joogaanba waa inta u dhexaysa 60 ilaa 70, wakhti dheerna ma aha. Saas awgeed saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa aynu ku helaynaa maxay? Yaa in Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa aynu helno caalamka, yacni intaad dunidan ku nooshahay iyo marka aad geeriyootana waxaad gelaysaa caalamulbarsakh oo ah qabuuraha intaa lagu jiro, waa caalam kale oo Allah subxaana wa tacaala uu ogyahay. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad heli ifka intaad ku nooshahay iyo caalamul barsakha inta aad ku jirto, qabuuraha iyo dhulka hoostiisa aad ku jirto iyo qiyaamaha intaba waad heli doontaa marka Ilaahay uu ummad xisaabinayo. Qodobka 33aad, walaalayaal, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aad si qalbiya ugu sallido waxaad ku helaysaa in aad adigu jeclaato rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofkana maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la soo xaadiriyaa cidda uu jecel yahay. Haddaba maxaa ka sharaf badan in qiyaamaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad maciisa noqoto, in qiyaamaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad maciisa noqono? Ilaah naga dhig yaa rabbalcaalamiin kuwa adiga ku jecel oo xabiibkaagana jecel sala allahu calayhi wasalam, oo aad u naxariisato if iyo akhraba. Ilaahu naga yeel yaa rabbalcaalamiin. Ilaahu nagu xifdi oo nagu astur dhulka korkiisa, dhulka hoostiisa marka aan dhimano iyo qiyaamaha. Ilaahu subxaana wataala subxaanak, ilaahu nagu oona astur oo nagu naxariiso. Allahuma asturnaa fowqa alard wa min taxti alard wa yowma alcardi yaa rab alcaalamiin biraxmatika yaa arxam araaximiin. Allahuma aamiin.
Qodobka 34aad, walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu ku jeclaado waxaa sababka ugu noqonaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad badiso, sidoo kalena aad daa-intu joogtayso. Qodobka 35aad, walaalayaal, in aad ku hanuunto ood noqoto qof hanuuna oo qalbigaagu uu noolaado, xaqana Allah subxaana wa tacaala uu fahamsiiyo, waxaa sababkuugu noqon karaa oo aad ku helaysaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aad laasinto. Yaa Allah, ilaahayow nasi, ilaahu nasi, ilaahu nasi, ilaahu nasi hanuunkaas yaa rabbalcaalamiin. Akhlaaqda ilmahaagana way kugu wanaagsanaanaysaa. Qof kastoo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam joogteeya oo badiyana oo laasimana, akhlaaqdiisu waa ay fiicnaanaysaa. Qodobka 36aad, walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam in magacaaga loo bandhigo oo la yidhaahdo hebelaayo hebel hebel ama hebel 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 ayaa rasuulkii ilaahayo kugu salliyey, oo ay malaa'igtu gaadhsiiso oo ilaahay la gaadhsiiyo, oo yacni malaa'igtu ay shaqaale kuu noqoto, adiga ay malaa'igtu kuu shaqayso, waxa aad ku heli kartaa waa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aad markaa laasimto oo joogtayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalinta qiyaamahana marka la dulmarayo jidka siraadka ee mugdiga badan, waxaad kaga badbaadaysaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siinayaa sugnaansho, inaad ku sugnaatood qof sugan noqoto oo aan liicliicin adduunka korkiisa iyo aakhiraba. Qodobka 38aad, walaalayaal, qodobka 37aad, in aad yacni wax yar aad ka gudato xaqii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu kugu lahaa, waxaa yacni kuu suurtogelinaya waa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka 39aad, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa aad yacni ku helaysaa oo uu ku dhaxal siinayaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku fahamsiiyo ood ku fahamto nimcooyinka uu Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waxaa kalood saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam yacni uu ku dhaxal siinayaa inaad noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii nimcada aadi siiya aad igu mahad celisaanna waan idiin sii siyaadin, haddii aad ka gaalowdaanna oo aad ku mahad celin weydaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Marka nimcada Ilaahay ku siiyey inaad sii haysato, kiisii jirto, haddii Ilaahay sumcad ku siiyo, haddii Ilaahay maal ku siiyo, haddii Ilaahay sharaf ku siiyo, haddii Ilaahay madaxtinimo ku siiyo, wax kastoo wanaagsanoo Ilaahay ku siiyo od rabto inaad sii haysato, haddii Ilaahay awlaad ku siiyo, sidoo kale haddii Ilaahay qoys fiican ku siiyo oo duriyad saalixa ku siiyo oo yacni sawjad wanaagsan ku siiyo oo sooj wanaagsan ku siiyo, waxaa ka mid ah xamdinaqa. Marka xamdinaqu inaad Ilaahay subxaana wa tacala nimcadii ku siiyey aad ku xajisato ayay kuu suurtagelinaysaa, Ilaahayna kuu siyaadiyo. Waxaa ku fahamsiin karaa oo arrimahaasoo dhanna kuu yasiri karaa ama kuu sahli karaana waa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya, saliga nebigu sala allahu calayhi wasalam waa duco, waa nuur iyo barako ina anfacaya inta aynu ifka ku noolnahay, inta aynu qubuuraha ku jirno ee aynu qabriyada dhex jiifno, iyo maalinta qiyaamaha ee Allah subxaanahu wa tacaala yacni uu ina xisaabinayo, uu makhluuqiisa kala saarayo, oo ah maalinta ugu dhibta badan, maalinta oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay, yacni maalinta ay hooyadu uur kala dhicinayso, qofna qof uusan eegahaynin, qof kastaaba uu leeyahay nafsi nafsi nafsi, badbaado waxa kuu ah Oo badbaado la hubo ku ah waa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saas awgeed, walaalayaal, waa inaynu laasimno isla markaana ka faa'iidaysano barakada uu Allah subxaana wa tacaala inoo geliyey salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu noqono kuwa ku salliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, inoo sahlo, inoo fududeeyo biidni Illaahi tacaala, ina xifdiyo, baraka ina siiyo adduunye iyo akhraba. Waxaa kaloon Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa, saacadda hadda muuqaalkan aan duubaya waa saacad dambe eh, Ilahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo muslim ah, Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dhiban inuu dhibtaa Ilaahay ka saaro. Qof kasta oo muslim ah oo muraad leh, oo awlaad raba, oo guur raba, oo yacni dayn lagu leeyahay oo deynka in laga gudo raba, oo dhaqaalo raba, oo shaqo raba, kuwa caafimaad raba, waxbarasho raba, yacni nolosha adduunyada ee dhibta badan dhibaatooyinkeedu haystaan, kuwa xabisan, kuwa xanuunsan, yaa Allah, Ilah waxaan kaa baryayaa biraxmatika yaa Allah. Ilah waxaan kugu weydiisanayaa yaa Rabalcaalamiin wabifadli, Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa fadliga salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkaagaa jeceshahay. Allahuma salli calaa Muxamed alfaatixi limaa uqliq waalkhaatimi limaa sabaq naasir alxaqi bilxaq waalhaadi ilaa siraatika almustaqiim wacalaa aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Ilah waxaan ku weydiisanayaa qof kastaba muraadkiisa, yaa Rabalcaalamiin, Ilaahayow inaad u yasirto. Qof kasta oo muuqaalkan sii baahiya, qof kasta oo aamiinta ducadan ku darsadana, yaa Rabbi Ilaahayow, Ilah ugu dara yaa Rabalcaalamiin miisaanka xasanaadka. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, inta aynu barnaamij kale iskugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.